Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haysta filimka Jawan oo dabcan maalinkiisa shanaad sameeyey ganacsi adag. Weliba Isniin waxay ahayd, Monday oo working day, maalin shaqa. Haddana filimka Jawan si adag uu isku celiyey. All India languagena filimkan dhammaan luqadaha kala duwan markii laisugu darna 30 crore ayuu ka tilaabay. Af Hindi waxaa le si hordhaca wuxuu soo xareeyay 28 crore qiyaasta xilli hore ah, ayadoo ganacsiga markii la sax maanta gelinka dambeeya kambaniga Red Chillies oo filimkan iskale iyo shabakadaha kala duwan box office soo saxaanne waa idinla wadaagan. Laakiin gelinka hore lacagta lasoo daabacay waa estimatekii oo xalay ayaa dabcan wax lagu daray. Saa darteed Jawan waxaa leeyahay xalay gelinka dambe late night shows waxaa saameyn ku yeeshay ciyaartii cricketka India iyo Pakistan, oo India guul weyn Bakistan ka heleen oo Sabdi iyo Xad iska hor imaanayeen ayaa saameyn ku yeeshay gelinka dambe, taasoo u diiday marka 30 crore lacagta nadiifka inuu gaaro qeybta af Hindiga ah. Ganacsigiisa kolley sixitaana ku socota, laakiin hadda waxaa le 28 crore af Hindi ah. Luqadaha kale Tamiil iyo Telugu haddii lagu daro 30 crore ilaa 31 crore ayuu soo xareeyay maalinkiisa shanaad. Tani oo ay ka dhigan tahay Shah Rukh Khan marka mashruuciisa mahakanayo. Cricketka shalow ku ekaay, Talaade wuxuu qaadan doonaa Arbaco ganacsi nadiif ah. Waxay u badan tahay markii la gaaray Khamiis oo wiigiis uu dhamaysanayo filimkan in 350 crore meelahaas uu ku dhawaan doono ganacsigiisa dhammaan luqadaha kala duwan markii laisugu daro. Jawan waxaa leeyahay dabcan qof kasta ku sharatami kara inuu gaari karo 500 crore, maadaama uu haysto 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad firaaqaha, cidna masrax aysan ku qabsanin. Marka SRK mashruuciisa haatan waxaa leeyahay 30 crore ayuu keenay shalayto. Qiyaasta xilli hore all language markii laisku daro wuxuu maraa 316 crore iyo soo xareeyay lacagta nadiifka, waa Tamiil iyo Telugu iyo Hindi iyo Malayalam markii kulli laisku daro. Laakiin af Hindi keliya marka la filimkan, saaxiibada qiimabada, haatan ganacsigiis waxaa le 300 crore ayuu ka tilaabay. Saa darteed waxaa le SRK mashruuciisa waxay u badan tahay 350 crore ilaa 340 crore inuu gaari doono marka uu dhammaysto toddobaadkiisa dabcan koowaad oo ku ekaan doono Khamiis. Laakiin extended week waxaa lagu dari doonaa, sida hadda muuqato, ilaa iyo waxaa lagu daraa Khamiis kadib 8 days ay noqon doontaa ganacsigiis halka uu saldhigan doono. Sidoo kale tan SRK filimkiisa waxaa le markii la fiiriya haatan sida lasoo daabacay qeybta af Hindigan waxaa le wuxuu sameeyey stand out ama outstanding holiday sameeyey, taasoo u xaqiijinayso in Pathaan iyo Jawan, in Pathaan iyo Araada Gadar la tartami karo, 500 crorena uu gaari karo. Marka doodma ka qabteen SRK filimkiisa in uu 500 crore gaari karo, maadaama qiyaasta xilli hore 28 crore ilaa 29 crore ayuu soo xareeyay lacagta nadiifka ah? Sidoo kaleetana af Hindiga haatan wuxuu maraya 280 crore sida shaaca laga qaado, waa af Hindi oo keliya, taasoo ka dhigan marka in SRK filimkiisa every chance uu haysto uu 500 crore ku gaari karo haddii musiibo kale ama dhibaato kale aysan qabsanin. Dhinaca kaletana day six markii la fiiriyo oo Talaado oo working dayna, waxaa le filimkan mar kaleet wuxuu sameeyey si strong ku bilowda, sababto cricket waxaas maanta ma jiro. Maanta waxay noqon doontaa le laga yaaba xitaa maalinkii Isniinta oo shalay ahayd ganacsigiisa inuu barbareeyo ama uu ka agdhawaado markii la fiiriyo sida uu ku furmay. Saa darteed waxaa le mashruucan xoogaa tigidka qiimaha hoos u dhacay maahane, waxaa le wuxuu la challenge garan lahaa Jimcadii ganacsiga uu sameeyey. Hadda waxaa le marka 25 crore ayuu targetka day six maanta. Haddii 25 crore uu ka sarmaro, waxay noqon doontaa hubanti ahaan in mashruucan dabcan wax kasta laga filan karo. Maanta oo Talaadaha day six ganacsiga uu sameynay, af Hindiga uu xaqiijin doontaa 300 crore inuu ka tilaabi doono. Marka 6 maalmood haddii af Hindi uu 300 crore kaga tilaabay, 500 crore sabab lagu diidi kara malahan sida hadda muuqato. Maalinkii shanaad oo Isniineed wuxuu ku bilaabay 25%, maanta oo Talaadana wuxuu ku furmay 22 ilaa 23%, taasoo ka dhigay marka wax yar oo drop 10% uu sameeyey shalay gelinka hore sida uu ku furmay. Sida hadda muuqatana marka Jawan wax kasta laga filan karaa. Waxaan sugan doonaa gelinka dambe maanta iyo sida dabcan loo soo update gareyn doono ganacsiga filimkan. Haddii markuu muuqaalka barnaamijkan kusoo gaar lasoo update gareyn, commentiga noogu wadaag Red Chillies lacagta shaaca ka qaaday iyo box office India lacagta saxda ay soo daabaceen ay fariisiyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Anirudh, muusigista caanka ee Jawan dabcan muusigada garaacay. Hadda waxaa le world ayuu dabcan qabsaday, top three uu joogaa muusigada albumka filimka Jawan uu garaaca barta Spotify lagu dhageysi badan yahay heesaha kala duwan ee caalamka. Marka Anirudh, he's on fire. Waxaan ka warqabnaa Jailer sida uu garaaca muusigada inama caadimen background scoreka. Haddana waxaa leeyahay Jawan wuxuu ku qabsaday toddobaadkan week endiga ahaa 7da September ilaa 10ka September barta marka la joogo Spotify caalamka muusiga laga dhageysto globally ayuu wuxuu joogaa number 3 heesaha uu diyaariyay, taasoo ka dhigan le ninka lagu magacaabo Anirudh inuu haatan joogo halkii ugu sareysa maqaam ahaan, marba haddii globally uu top threega soo gaaray. Jawanna wuxuu ku jiraa dabcan kaalinta saddexaad uu ku jira. Waxaa ka sareeya albumka Guts oo Olivia Rodrigo iska leedahay iyo Bewitched oo Laufey iska leedahay. Labadaas keliya ka sareeyaan sida hadda muuqato top albums oo debut globalka 7da September ilaa iyo 10ka September sida barta Spotify ee shaaca ka qaada ee muusigada laga dhageysta. Marka waxaa muuqato Anirudh mashruuciisa looma geli karo muusigada uu garaaca Jawan marba haddii halkaas uu maraa. Inkastoo albumka Jawan uu iska average yahay, haddana waxaa muuqato qaabka caalamka usoo dhawaana loo dhageysanayana inay hot class tahay, Anirudhna aqoonsi ballaaran ku helay meeshaas inuu joogo mashruuciisa.
Dhinaca kale, isla ciwaanada waxaan soo qaadan karnaa Shah Rukh Khan. Waxaa leeyahay Pathaan iyo Jawan record gooniyu ku sameynaa, sababta ee waxaa leeyahay 8 bilood keliya labadan film udhexeyso iyo iskoorada uu sameynayo. Haatan waxaa leeyahay Shah Rukh Khan wuxuu noqday highest net collection Indian box office single year, asigaa la imaanaya leadka ah. Pathaan oo aan ka warqabno inuu gaaro 500 iyo markii la fiirsha 24 crore oo languageska, iyo sidoo kale waxaa leeyahay haatan Jawan oo maraya 316 crore oo languageska ah. Wadarta lacagtaas markii laisku daro, Shah Rukh Khan wuxuu haatan maraa 860 crore ayuu maraa sanadkan filimada uu la imaaday. Wuxuu garaacay score hadda kahor Akshay Kumar uu sameeyey sanadii 2019. Kumar sanadkaas wuxuu la imaaday afar filim, wadar ahaanna waxay soo xareeyeen 775 crore. Laakiin hadda SRK labadan filinaba 1000 crore ku gaari karaa sida muuqata, marba haddii 800 crore ay ka tilaabeen 860 crore ganacsiga ay marayaan Pathaan iyo Jawan markii laisku daro, ayadoo Jawan ganacsigii 6 days kaliya uu yahay. Akshay Kumarna 2019 filimada uu la imaado waxaa qeybka waxaan xasuusanaa in uu ka mid ahay Housefull kaleet, Housefull taxanaha caanka Housefull 4, iyo sidoo kale Good News iyo mashaariic kala duwan ayuu la imaaday. Dhinaca kale xitaa waxaa lasoo qaadan karaa Ranveer Singh, asigana xushmaduu mudan yahay, sababta waxaa le sanadkii 2018 wuxuu ahay sanad u qaasa 542 crore ayay soo xareeyeen filimada uu la imaado, waxayna kala ahaayeen Padmaavat uu ku daafurtay iyo Simmba uu kusoo gabagabaystay. Halka waxaa leeyay sidoo kale lasoo qaadan karaa Salman Khan oo asagana 2015 number 4 soo galay, maadaama laba film uu la imaada 531 crore ka tilaabeen. 2015 sanad u qaaso Salman Khan ahay oo Bajrangi Bhaijaan iyo Prem Ratan Dhan Payo ayuu la imaaday. Sanad dool xitaa liiskan wuu soo galaa, top 5 kusoo galaa, sababto ah hal filin kaliya kusoo galaa, waa Gadar oo 515 crore kusoo xareeyay. Waa haddii uu filin kale sanadkan keensada, lama og inuu keensan doono. Dabcan ganacsiga aflaantii sare uu ka celahan, balse hadda sanadkan filim kaloo sanad soo socda ma jirto sida muuqato. Ugu dambeyntii SRK lagu soo laabto, waxaa leeyahay asigoo Jawan iyo Pathaan tiyaatarada u saaran yihiin oo ganacsigooda la xaqiijiyey, haddii Dunki uu Christmas usoo baxo oo Rajkumar Hirani uu director ka yahay, waxaa laga yaabaa in dabcan ganacsigiisa cirka sare uu sii galo. Waa filim kale oo 500 crore lacagta nadiifka uu ku gaari kara. Marka halkaas ayaa la kala maraya. Commentigina ka dhiibta SRK recordka uu sameeyey. Akshay Kumar afar film 2019 uu soo xareeyay, ganacsigooda 700 crore ka tilaabeen. SRK yaa bye bye ku dhahay Pathaan iyo Jawan markii laisku daro ganacsi ahaan. Wuxuu noqday atooraha hal sano aflaanta ula imaada lacagaha ugu badan soo xareeyaan, isagoo awoodda Pathaan iyo Jawan adeegsanaya, Dunkiina usii dhiman yahay. Dhinaca kale, Akshay Kumar iyo SRK ciwaanada kale sameynaya waxay tahay Akshay Kumar wuxuu dabcan baraha bulshada toos weliba ugu mahad celiyey ama ugu hambaliyay iraade Salmaan Shah Rukh Khan, kadib markii uu soo dhahay Pathaan iyo Jawan wacdaraha ay dhigeen aadaan ugu faraxsanahay, industrigana fanki Hindiyana uu soo laabtay ka dhawaajiyey, sidoo kalena hambali ayuu dhahay. Shah Rukh Khan wuxuu dhahay dabcan waa mahadsan tahay, sidoo kale tan adigana waxaan kuu rajeynaa guul iyo awood dheeraada iyo caafimaad qabaan kuu rajeynaa ayuu ka dhawaajiyay. Marka labada superstar waxa labadanba waa secure, waxaa leeyahay dabcan cabsi gooni ah oo ay qabaan ma jirto. Waxaan ka warqabnaa Akshay Kumar mar dhexaas xitaa Gadar 2 uu ammaano, guusha uu gaaro ku faraxsanaa, maadaama clash ay wada galeen. Shah Rukh Khan waxaan ka warqabnaa Sunny Deol intuu u tago ugu soo hambaliyay guushii Gadar 2 uu gaaray. Haddana Akshay Kumar waxaa leeyahay dabcan Shah Rukh Khan ayuu toos baraha bulshada ugu hambaliyay guusha uu gaaro, uu dhahay fankii Bollywoodka waa soo celisay. SRK na wuxuu dhahay waa mahadsan tahay. Marka waxaa muuqato akhyaarta qiimaha badan in labadan superstar ay yihiin kuwo secure ah oo cidna aysan ka cabsanin ama walaac gooni aysan qabin, qofkii guul gaaro guushiis aysan ka xumaanin oo ay garab istaagayaan. Xitaa gabadha lagu magacaabo Amisha Patel oo Gadar 2 sameysa filimkeeda guul lixaad la gaaray, waxay leedahay Shah Rukh Khan favorite actorkayga, oo aadan ugu faraxsanaya Jawan iyo Pathaan in sanadkan Hindi uu ku qabsaday. Weliba waxay tirahdeen inuu mashaariic kale la imaado oo guula hadda uu gaaro ka weyn uu gaarina aan u rajeynaya ka dhawaajis. Marka waxaa muuqata Bollywoodka xoogaa xifaaltankii waxaas meel iska dhigan, hadda midnimay muujinaya si ay u muujiyaan in dabcan fankooda uu soo laabto, way isgarab taagan yihiin. Ugu dambeyntii, filimka lagu magacaabo Mrs Shetty Mr Polishetty oo Anushka Shetty kusoo laabatay, lady superstarada laga dambeeya Telugu oo wiilka Naveen Polishetty uu la wado, hadda si confirm loo xaqiijiyey in uu yahay hit dhammaystiran. Anushka Shetty looma geli karo maadaama filimkan ay hit ka dhigtay iyadoo in muddo maqnay. Gabadhan waxaa leeyahay marka way aflaan badan u sameyn lahada, maadaama ay tahay superstarad awood badan, ayadoo Naveen Polishetty wata filimkeeda 5 maalmood kaga dhigtay hit dhammaystiran. Haatan Telugu wuxuu kasoo xareeyay 4 5 days lacag gaarayso 15 14 crore bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 8 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan suuqada caalamka uu si excellent kaga gadnaa, weliba USA 1 million iyo bar ayuu kusii dhawaya ganacsigiisa. Worldwide gross hadda wuxuu maraa marka 28 crore bar. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 14.68 crore, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday lacag gaaray 13 crore bar. Sidaa darteed marka lacagtii intuu soo celiyey ayaa 1 crore iyo jajab faa'iida laga helay, taasoo xaqiijinaysa inuu yahay marka filimkan hit dhammaystiran. Sidaa darteed marka team ka waxaa muuqata filimkan hit inay heleen oo Anushka Shetty, Naveen Polishetty way ka faa'iidaysteen guushooda.
Ugu dambeyntiina filimka lagu magacaabo Jigarthanda XXX ama Jigarthanda 2 ayaa laga soo bandhigay teaser inaba caadin. Karthik Subbaraj directorka laga dambeeya oo filimkan qaybtiisii koowaad markuu sameeyey waxaa ka qaateen Telugu oo waxaa sameeyey ninkii ahay dabcan wuxuu ka dhigay Godda Galansha Ganesh muu ka dhigay magacaasaba la karimbo. Varun Tej sameeyey fariintii gangsterka ahayd. Then haddana Bollywood a qaateen, Akshay Kumar wuxuu ka dhigay Bachchan Pandey. Hadda Karthik Subbaraj iyo tiimkiis way soo laabteen, waxayna la imaadeen Jigarthanda 2 ama Jigarthanda XXX. Waxaana hogaamiyaalka ee sidaan ka warqabno actorka lagu magacaaba Raghava Lawrence iyo sidoo kale SJ Suryah ayaa fariintan gangsterka ku xifaaltami doonaan. Mashruucana khiyaar qiimo badan waxaa la daawan doonaa feestay Diwali sida shaaca laga qaaday. Waxaana laga soo bandhigay goosgoos kooban oo qof kasta uu ka helay. Santhosh Narayanan ayaana muusigada garaacayo. Sidoo kaletana filimkan Diwaliya la daawanaa toddobaadka ugu horeeya bisha November hadduu Alla idmo. Teaserka laga soo bandhigay dialogue iyo waxyaabaha uu leeyahay, actionadii, xanaaqii, xarakaadka ayuu qof kasta ka helay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.